Caawa labadii qof baynu Ilaahay naga dhigay. Jawi fiican baynu qaadanay.
Maasha Allah, sanadkan.
Jawi jacayl.
Maasha Allah, sanadkan.
Jawi jacayl.
Sanadkan sanadkiisa waxaa leenahay.
Sanadkan sanadkiisa inagoo maxay ahayday family ah.
Maasha Allah.
Ya.
Assalaamu calaykum, maalin wanaagsan, galab wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isoo naqa dambe oo xiise leh. Waa aniga walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaa toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay marka ugu horeysan soo booqatay, waxaan si xushmad kaaga codsanaya inaad subscribe noo saartid, videoga like saar, wix fikradaada commentiga noogu reeb. Asxaabta hordaa ka mid tahay nalasi joogo, like-ta dhac isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan, maalin kale oo cusub. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa. War xagee loo socdaa marka? Xagee loo socdaa? Xagee loo socdaa 2024-ka kaamaradii? Inaa lillahi wa inaa ilayhi. War sugo, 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 kafeegan qac ka siiya. 2024-ka iyo kaamarad iyo wax qarxis, xagee loo socdaa? Arrinta waa waalatay. Waa idiin sheegay, 2 maalin le qofka suuqa ku jira mugti. Ani 2 maalin aan ku jiro suuqa, waa ka baxay already. Omar Barbar ayaa labadan beri, insha Allah mardhow waxaan rajeynaynaa inuu soo hadlo, qaybta dambe uga hadli doonaaye. Waa la waashay, waa la waashay, TikTokii waalay. Waxaa la keenay Qamar Suugaani oo la yiri wuxuu bal jawi la qaatay gabadha la dhaho Maria Lof, oo hadda kahor la dhahay Cawaale Aadan baa mar way isguursadeen iyo waa isku yaaceen la dhahay. Sawiradayaa la wadaa.
Caawa labadii qof baynu Ilaahay naga dhigay. Jawi fiican baynu qaadanay.
Maasha Allah, sanadkan.
Jawi jacayl.
Sanadkan sanadkiisa waxaa leenahay.
Sanadkan sanadkiisa inagoo maxay ahayday family ah.
Oo fiidiyoyadayaa la wadaa oo balaayo oo dhanaa la wadaa. Wallaynan idinla wadaagayn. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Qamar Suugaani waaba another level. Qamarow, haddiiba warkan uu run yahay, waxaan ma aqaano, wax walba waa Photoshop, meelaha la keenkeeni karaa, wax walba la isu keenkeeni karaaye. Qamarow, haddiiba adiga aad tahay oo gabadhaasnaad u dhacday, cidaad reebtay male. Dad baa dhahay nin ceeb male, nin inaag isla jiifa ceeb malaha, naagtaa ceebaysan. No, asagana wuu ceebaysan yahay haddaysan isqabin oo meesha xalaal aysan ka jirin, xaaran ay tahay. Ayadana way ceebaysan tahay, asna wuu ceebaysan yahay. Aniga ma dhiga dabeecadda lahi, nin waa ceeb ma qabato.
Maxay ahayday family ah.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah.
Nin baa naag la tumanaya xaaraan, waxaa lagu leeyahay naagtun baa ceebaysan oo ninka ceeb ma qabato. Hore kafeegaan qac ka sii, walaalayaal. Qamar oo waxaaba uu ka fikirayaba oo uu leeyahay mustaqbalaa samaysanaynaa, hebelaa yeelaynaa. Cod aa lasoo daya, cod aniga ma sawir iyo fiidiyoyada idin tusi, ma codka idin tusaya. Bal codkan waxay ila daawaday bal bis.
Caawa labadii qof baynu Ilaahay naga dhigay. Jawi fiican baynu qaadanay.
Maasha Allah, sanadkan.
Jawi jacayl.
Sanadkan sanadkiisa waxaa leenahay.
Sanadkan sanadkiisa inagoo maxay ahayday family ah.
Maasha Allah.
Ya.
Codkaasaa maqlaysaan waa Qamar Suugaani iyo Maria Lof, gabadhaas la dhahay Maria Hebe, Maria Lof ma aqaan. Ilaahu adaajo, eeboona furo, eeboona furo. Waxaa la yidhi labadooda waxaaba shuxshuxa ka dhexaysay, Qamaray siisay, asna waa sii. Bal waa yihee labadiin haddii aad isla joogteen oo baashaasheen, waxaan hadday Photoshop yihiin horta waa iska beenoo meesha uga dhaqaaqa. Bal aniga waxaan aaminaya male mugta qof nool hadduu soo fadhiista xataa koobi waa looyahay. Sultaan Seeraar indhihiis waa koobi aa layiri bo. Nimcahabi waxay tiraa indhan koobi ah, dadka dhan koobi baa laga dhigaa. Omar Barbara indhaha noo furay. Maxamed Buskut hadda koobi waay, ha koobi miya originaalka waay. Cid la aaminaya male, dadkiiaba koobi naqanayo. Sawir xagguu joogaa? Haddii Qamar Suugaani iyo gabadha sharaftooda in lagu dheelo la rabo, wax laysoo dulduul saaro laysu keenay ay yihiin, codkan muxuu yahay haddana? Waaba baaba-ahay. Hadday run tahay, labadiin waa ceebaysan tihiin oosan xalaal idinka dhexeynin. Nin inaag isqabo lasoo qarxina oo qaawan horta weli maaragtay ma jirto. Naag iyo ninkeeda kala tago, ninkii oo qaawan ayadoo keenaysa maaragtay ma jirto. Nin xaaskiisoo qaawan keenaya maaragtay may. Ayagoo isfuulay, ayagoo iskeenaya, ilan waa la isduubay, waa la hormaray, waa ogtihiin, dabadii meel walba la duubay is ma aragtay may. Waxaa leeyahay dadkan xalaal isku qabeene awal gabadha hadday ninkeeda qaawan keentay, iyadaa ceebo weyse. Ninkan hadduu keena xaaskiisoo qaawan, asaa ceebo waaye. Laakiin dadka xaaraanta isula jooga waaye dadka mar walba loo wado kaaga sii darane. Sawir kaloo waxaaba la keenayba Guuleysanba iyo gabadhan waa haddana la leeyahay, oo gabadhan Cawaale Aadan soo martay, oo Guuleeday soo martay, oo haddana Qamaray soo martay laleeyahay.
Haddii gabadha la dulminayo oo dad ay cuqdad gooni u qabaan, ay xumaan u qabaan, ay caynayaan, ay sawirada ka sameeyeen, kulley waxba ka bedeli maysay hadal dad. Walaalay, lagu xanta lagu xasuustaa ka horeyse, horey uga soco. Hadal dad awal waxaad ahayn kaa dhigi maayo. Hadday run tahay waxaan shuxshux meesha la wadana, walaalayaal, joojin maysiine, bal hala yarayni, hala yaray. Waa yaabanahay wallaahi bilaa oo tallahi. Ya buskud ayaan dhawada la wadwaday madaxiisa waa ogeedeen. Ani ha waa la maraa baddan, waa lagu soo wada hoobanaya social media, soo ma waa la wada maraya, laakiin waa laga baxaya. Anigu waa baxaya tara sidaan ku maray ma saa u yaaban tahay oo hebel madaxiisa lasoo qarxiy, hebel lugteeda la qarxiy, hebel la dhahay, balaaya ka daranaba la keenayaa. Gabadhan u malayn maa inay gulisinbana soo martay oo xaaraan ay ku martay oo qamarna ay ku martay oo cawaalan ay ku martay. Gabadha maskiinta, gabadha riwaayadda ku jirto waaye, yaad la dulminin. Ani aqoon uma lihi, laakiin dulmigaan diidanahay. Minay ayada tahayn waxaan dhihi lahaa, walaalay, ha u joojinin, waxaan ka jajafo qofkii faafiyey ha dembiga iska lehe. Adigin qalad iyo dembi haddaa gashay, Ilaahay u toobadkeen, hore uga soco. 2 maalin waa isku murjina social media Soomaaliya waa gudbeen. Hadday been tahayn meesha uga sii gudub. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan waaba laisla duubay, waa la sameeyey. Yaa share gareeyey? Ani waa garan waa yaa share gareeyey. Ilaa ani video maanta ani iyo xaaskayga ama inay qof isla joogno baashaalayn wax samaynayn, haddaan duubo mobilka isaga haysana ama waa tuura. Seen qalbigii uu ii siinaa video naagta saaxiibta u qaawan geey meel. Abuu Qamaro waa lagu duceey. Qamaro hooyadaa markay ku dhalaysa, inkastoo annaga aan kaa liidanin, wallaahi waa lagugu duceey. Ti naag ahayd, ti naag ahayd, inkastoo annagaba kaa liidanin, anugu buskud ahaane waa lagugu duceeyey. Maalin walba gaari cusub waa saarantay. Hor inta haddaa uga baxo, dadka ceebeynta laga dhaafo. Omar Barbar, Omar waa la la'ya meeluu ku jiro, looma tegi karo, looma geli karo. Meeshii uu jooga la dhahayo, adresska uu soo dhigayo, hoteelka ahayd, guriga ahayd, dad badanaa tagay, waa laga waayay. Xataa telefonka daa ka wacdi wiil waxaan arkay Deeq Gees oo la dhaho YouTube, TikTokley oo asxaab aan nahay oo Maraykan ka soo duulay oo meesha yimid oo meeshii receptionka wax wacay la yiri ma naqaano amiskaasi walaalkiisa ay ma naqaano, ma arag, ma maqal. Gabar kaloo ayadana la sheegay Maraykanka ay joogtahay oo maari asxaab yihiin la dhaho, safaaradda tagtay oo ku dacweysay oo ninkii sidaas iyo sidaas oo safaaradda Canada ee Maraykan ku taalana waxay tiri waxba ma ka oginaa la yidhaha, waaba la ii handadayba. Gabar kaloo ayadan meelahaas kale ka duusho, iyadan asxaab ay ahaayeen oo TikTok ay jeceel ku jilaayeen oo tagtay, iyadana waxay sheegaysay inaan meel lagu haynin. Xalwaa cunin oo haddana dhibka jira, xalwo subag oo kulul oo gabar walaashay Switzerland ka timid ay samaysay aan hadda cuno. Ani xalwo ma cuno, halka maruu cuno waxay tahay markaas marka la kariyo ay kulushahay waa dhadhamiyaan, dhab kisteeda waa ka qaataa, laakiin mar hadday qabowdo xoogaa ay gaarto ma rabo. Hadda waa ka xaggii taala islaama walacaho, waxaa laga yaabaa meeshaan u dhareeraya inay ku jiraan. Marka waa ka dahay kafeega waxaan cabaya waa saas, waa isaga dejinayaa. Waxaa shumaankayga dambe misaar bay laqday naqatay arrintiis ila meeraysay naqatay. Guddoomiyaha jaaliyadda ee Norway xataa oo ninka ka dambeeyay inuu imaado Oslo oo ku casuumay oo hadlaya waa arkay dhowr mar, meel laba meel waraysi kala siinayo. Waa shaki aniga, waa la kala shaki. Meel uu leeyahay jirkiis daroogo lagama helin, meelna daroogo badan lagama helin, daroogo badan lagama helin iyo daroogo. Mar wuxuu yiri waraysiga daroogo lagama helin dhiigiisa, oo Cabdixaafid wariyaha Ingiriiska ku nool ee Soomaaliyeed, Somali Brit, YouTube-ka ka daawateen, wuxuu yiri daroogo lagama helin jirkiisa markii la baaray. TikTok asoo live ku jiro waxaan arkay qolka jabra saaran dhahayo daroogo badan lagama helin. Isdhaafa meesha hadalkiisa ku jiray. Su-aalaha qaar haddii la weydiiyo wuu ka dhacay, waxyaaba qaar haddii la weydiiyo wuu ka booday, waxyaaba deef waa boodaa ka socotay. Calaa xaal anigu waa shaki oo maar ama qoyskiisa haystaanoo meeluu joogaayo wuu nasanaya, telefoonkaa laga qaaday ama wax kalaa ku dhacayo, Ilaahay nama tusee, dhib iyo waxbaa loo geystuu la aamusan yahay. Oo maar hadduu nool yahay markuu soo hadlo siday wax u dhaceen uu asaga ka hadlo unbaan aaminaa. Hadduu dhaha qoyskayga yahay waa aaminaa, hadduu dhaha dhib baa laii waayay, Oomaar Barbar una aaminaya. Aniga dadkaasaan ku jiraa. Marka Ilaahay waxaan uga baryaa inuu gacan cadow kasoo bixiyo hadduu ku jiro, familkiisa hadduu ku jirona insha Allah waa sugeynaa asoo caafimaad qabo oo maarkii hore oo noo soo laabtay. Happy Puntland aan leeyahay, sanad guuro wacan.
Asxaabteyda reer Puntland, 1da Agost meel walba adduunka joogtiin, waxaa idin leeyahay sanad guura wacan, sanado badan jir oo jooga maamo.